In la garaacna golaha ma ahan. Xildhibaanka waan siinaynaa, waa hadli karaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa arrintii aad daraad ka doodna aan idin sheego. Anaa meel saaraya, waxyaraan is dhegaysanno. Xildhibaan Cali Mahdi, waxyaraan faahfaahin bixinaa arrinta ku saabsan doodii Xildhibaan Saadiq. Okay, aan faahfaahin ka bixi marka doodii ugu dambaysay ee dhacday maalintii ugu dambaysay. Okay, marka waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xildhibaan Cali Mahdi, waxyar isii, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan guddiyada iyo guddiyada aan miisaaniyadaha lahayn aan ka doodnay kulankeenii hore, guddiga galabtaan soo saari doonaa. Saakaan guddoomiyahan kala tashanay, guddiga wuu soo bixi doonaa. Kadib guddigaa wuxuu soo diyaarinaa qaraarka baarlamaanka. Xildhibaan Saadiq, wax dhibaato ma jirto. Xildhibaan Saadiq, maxaa dhacay? Xildhibaan Saadiq, golaha ha ku ciyaarin. Xildhibaan Saadiq, xildhibaanada ra'yigooda waa dhiibanayaan. Xildhibaan Saadiq, aan ismaqalno. Marka waxaan rabnaa arrinta guddiga waa soo saari doonaa, qaraarka waa la diyaarinaa, laakiin sharcigan maadaama uu maanta noo yaallo, aqrinta labaad uu maraayo. Xildhibaanada sharafta leh, aan fadhiisanno. Soo dhawaab dhowre.
Xildhibaanada sharafta leh, mikrofoonadan waxaa iskale golaha shacabka. Dooda aa qabtiin waa soo jeedin kartiin, laakiin mikrofoonadii aan ku doodi lahayn yaan la jejebinin.
Waa Saadiq, Xildhibaan Saadiq, waxyaraan is dhegaysanno. Doodaada waa dhegaysanay maalinta ugu dambaysay, waana la qaatay. Guddiga waa samaynaynaa, laakiin arrinta maanta ku saabsan hadduu sharcigan aan fadhiisanno. Xildhibaan, fadhiiso. Xildhibaan Cali baa soo dhowow.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.